Walaalayaal, sharcigan oo fiican weelaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yaryihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahay, waxaana soo xaadiray 140 xildhibaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka maanta shir gudoominayay. Ajandaha ayaana ahay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka barakacyaasha. Hase yeeshee 16 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa soo gudbiyey mooshin wax ku daris ah, mooshinkaasi oo ahay in warbixinta akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka barakacyaasha la isku daro.
Teen wixii fikiraan ah ama ku daris ama wax ka beddelida aan diyaar u nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kampala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998 ee ku saabsan barakaca gudaha. Siyaasadda qaran ee qaxootiga soo guryo noqday iyo barakacayaasha, xeer nidaamiyayaal qaran ee ka saaridda qasabka dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Sidoo kale sharcigan wuxuu sameynayaa habraacyo u gaar ah oo loogu hortegayo barakaca iyo barakicinta. Waxaa kaloo uu adkeynayaa dib u kabashada bulshada. Mudane guddoomiye, haddii aan dulmar yar ku samayno nuxurka guud ee sharcigan, wuxuu ka kooban yahay 12 cutub iyo 31 qodob, wuxuuna reebayaa barakicinta qasabka ah nooc kasta ay tahay iyo cid kasta oo sabab u ah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood kulul ka jeediyey hindis sharciyeedka barakacyaasha, iyagoo qaarkood xildhibaanadu ay sheegeen in sharcigani xilligan uu mudan yahay in dib loo celiyo. Sababtana waxay ku sheegeen in ay jiraan madmadow badan oo ku jira gudaha hindise sharciyeedkan.
Oo wax looga qabanayo. Iska daa in xal loo hele, dadkii degganaa ayaa dhulkoodii laga barakiciyey oo lagu qubay bannaanada magaalada oo aynu ka warhaynaa. Mudane guddoomiye, sida uu qabo xeerosaadka golaheenna qodobka 83aad farqadiisa afraad, marka hindisharciyeed golaha la keenayo waxaa muhiima in saddex qodob laga fiiriyo: arrimaha uu xallinayo hindisa sharciyeedkaasi, ujeeddooyinka uu u yaallo iyo saamaynta dhaqaale uu yeelanayo. Hindisa sharciyeedka maanta ina hor yaalla gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa hindisa sharciyeedkii lagu dhisay hay'adda qaxoontiga qaranka. Waa akhrin kartaan, 2016kii baa la ansixiyey, baarlamaan weynihii naga horreeyey ee 10aad ayaa ansixiyey. Qodobkiisa shanaad waxa uu sheegayaa ujeeddooyinka loo asaasay hay'adda oo uu kanilidda ku yahay.
Xildhibaanaduna waa wada ogsoon yihiin. Ha la daayo dowladda, baaq baan u diraynaa in wax la curiyo oo shaqo la abuuro waa fiican tahay, laakiin meel jirta ha la dhaawacee adugu wax samayso oo dad badani ayaguna yidhaa annagana xanjo noogu no meeshaas noogu dheji. Waa nasiib darro iyadoo intaa soo jirtay oo sanadkii 47aad ay tahay intii ayadoo la barataari lahaa in la yidhaahdo cad ha laga gooyo oo wax aan la ogeyn waxay noqonahayaan shaksi loo daneeyo, dad badana dantaa ku raacaan. Ulajeeddada ma aan garan sababta waxaas ay qaranku u samayna dowladda inay u samaynayso, dadna xildhibaanaahoo mas'uuliyad qaado dhaartana ay ku raacahayaan.
Xalka waara inaan saxaan rabaa. Magacaabista la sameeyey, saad og tihiin, marka wax la dhisayo waxaa lagu dhisaa sharciyo. Wax aanan sharci ahaynne haddii laga magacaabo qofkii agaasimo waaxeed oo iska naqanaa oo wasaaraddu ka tirsanaana. Xal waara waxaa laga hormarsiiyey reer miyiga iyo xalka waara la yidhi, ee lama dhihin xalka waara iyo qaxootiga qaranka lama dhihin. Marka waa qofka inuu fahmaa waxay ku qoran tahay sharciga, inaa fahamtiin waay. Waxaa ku qoran xalka waara ee reer miyiga, agaasimaha guud horumarinta reer miyiga iyo xalka waara. Marka wuxuu horumarinaya reer miyiga qofka maya, waa ku qoran tahay sharciga, ku qoran tahay magacaabista. Fiir warqadda la magacaabay, warqadda ra'iisul wasaaraha uu ku magacaabay agaasimaha, halkaas ka fiirsha.
Dad iyo maaragtay dhulgariir iyo colaad ka soo qaxay oo meel mucayana joogaya, kadibna Ku naaloonayo inay meeshoodii ku noqdaan waa. Marka dad iska joogayo weligoodoo barakacayaal la yidhahdo ma jiraan. Marka waa in la yidhaahdaa dadka soo barakacay waa maaragtay hay-addana la yidhaahdaa hay-adda qaxootiga iyo dadka soo barakacay ee ma aha barakacayaasha. Xataa waxay dhibaato ku tahay oo ay caay ku tahay, aflagaado ku tahay dadkaasoo lagu caynaayo laleeyahay barakacayaalaad tihiin, weligiinaad barakacayaal tihiin. Ma aha, sax ma aha. Marka in taas la bedelo waxa waaye waa soo jeedina. Marka labaad, sharcigan meelo badan marka akhrisid waxaa ku qoran sida waxaa maaragtay uu qabo axdiga Kampala. Axdiga Kampala sida uu qabo, haddii axdigaas haddee meesha kuma yaalle, waxay ahayd in lifaaqiisa lasoo raaciyo oo asoo maaragtay tarjuman ama asoo maaragtay hadduu rabo luqad qalaad ha ku qornaadee, laakiin la ogaado wuxuu yahay lasoo raaciyo nuqulkiisa.
Gabagabadii kulanka, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay suurogeli weysay maantay mooshinkii xildhibaanadu soo gudbiyeen ee ahaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka barakacyaasha in lagu daro ajendaha maanta. Sababtan waxa uu sheegay xilligii loogu talagalay in lagu daro hindisa sharciyeedkan ajendaha maanta ama laga hor akhriyo golaha in xildhibaanada tiradii ugu badneed ay baxeen, isla markaana ay gudaha fadhiga maanta ay ku soo hareen xildhibaano yar. Wuxuu sheegay inay suuragal ahayn in sharcigani warbixinta akhrinta saddexaad la akhriyo isla markaana maanta gacanta loo taago. Wuxuu sheegay in kulanka kulanka xiga ay mudan tahay in golaha la hor keeno, waxaana sidaas ku soo xirmay kulankii maanta.
Walaalayaal, sharcigaan oo fiican weelaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yaryihiin haddii yaa haa raalli ahaada, dastuurkii xeer hoosaadkan ayaan u hoggaansamayna, raalli ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrinta saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inuu xir. Aad aad u mahadsan. Salaamu calaykum.
Dhinaca Ardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.